International communityga Dhulbahantaan uga dacwoonayaa. Microfoonka markaan Hargeysa qaatana waxaan dhahayaa Sool Bari iyo Ceergaabo oo nabadda dani waa soo dhaweynayaa, odayaasha kalena waa soo dhaweynaya. Waa khaayinimo wey, dadkaadaad khaayimaysaa, dadka shacabkaa ee ku doortay baad khaayin baa tahay. Khaayinimaduna ma fiicna. Marka inaad ummadaada been u sheegto, aad muur galinaad, inaad ummadaada been u sheegto waa ceeb kugu ceeb, mana u qalantid xataa inaad leader noqotid. Anaa runta kuu sheegaya, oday jilicsan oo doqona baa tahay. Meesha yare laguu dhiibay nidaamkeedii baaba wadi la'dahayba, askartii baa qoryihii ka dhigi laadahay, dowladnimada baa garan la'dahay, wixiiba garan maysid, dekadii reer baa sheeganaya, qabaa'il, wixii SSB balaayo jabhad. Markaasaad rabtaa in international community anaga nooga dacwootid. Anaga international community naga kaa celinaya, Cirow, naga kaa celinaya. International communitygu Ceergaaba anaa loo iga celin maayo haddaad Huud iyo Alfaad akhrisid. Ceergaaba waa magaaladaydii, magaalo anigu aan leeyahay. International community baa sheegaysaaye. Dhabal Ruushka hadduu yimaado xitaa igama celinayo. Aqliyadaada soo shaqaynaysaa, Cirow, aqliyadaada mental, caqliyad mentala weeyaan.
Maxaa dhahay inaad maxaad ku haysataa madaxweynihii qaranka?
Madaxweyne qaran baa mise waa madaxweyne Garxajis?
Madaxweyne qaran weeyaan, madaxweynaha ka dhaleecada.
Madaxweyne Muuse Cabdalla maaha miya?
Aduu madaxweyne ku yahay.
May, madaxweyne Muuse Cabdalla maaha miya?
Maaha, madaxweyne qaran weeye.
Muuse Cabdalla maaha miya?
Maya, waa madaxweyne qaran.
Waa qolama isagu?
Qoladiisu dee ma qolaa, dee madaxweyne ummadan buu madaxweyne u yahay, ma qolaa?
Waa qola madaxweynuhu ma qabiil male miya?
Dee qabiilka intuu qofka shicibka yahay uu qabiil leeyahay, laakiin hadduu ummadan masiirkeeda loo doorto qabiil maaha.
Madaxweynaha Soomaaliya waa qolama?
Madaxweynaha Soomaaliya maxaa naga galay? Dee annagu Soomaali baanu nahay.
Waa qolama dee, su-aal baan ku weydiiyey.
Dee muuji madaxweynaha Soomaaliya, annagu managaasku qabiil baa waxaa naga galay?
Siciid Cabdillaahi Dale waa qolama?
Anigu qolooyinkan iyo waxaan dadkan qolooyinka ku awrkacsan ma yihi dee inaad war iga raalli ahaansaa.
Maya, maadoon garanaynin madaxweynayaashii Soomaaliya xitaa cidda yihiin baa rabtaa inaad doodid oo hadashid.
Dee qoladu maxay taraysaa waaye maanta markaa waa qolada ma caafimaad iyo biyo iyo waxqabad iyo wadooyin bay kugu samaynaysaa.
Wadooyinka waxqabadka iyo yaa sameeya waxqabadka iyo wadooyinka?
Dee inaad dowlad baa samaysa, dee inaad dowlad dad iskaashaday oo dowladda sameeya dee ayaa waxqabad soo kordhiya.
Dowlad macnaheed, bal dowladnimada noo macnee. Maya, sug, dowladnimada noo macnee, aan wax kaa faa'iidnay.
Dowladnimadu inaad waxa weeyaan system iyo kala dambayn iyo in dadka shicibka ah ee halkaa ku waxa ay ku heshiiyeen in lagu kala qabto, lagu kala kaxeeyo, ay nabad ku noolaadaan weeye dowladnimadu iyo hogaamin.
Dowladnimadu tiirar ma leedahay?
Way leedahay haa inaad.
Anigu wax kula noolaadeen xabsi saldhigyaan u aqaana waa dowladnimo. Dowlad marka lagu yidhahdo macnee, waa inaad macnayn taqaana. Waa maxay dowlad?
Dee adeegay bixisaa dowladda.
Horta Dowlad inagu ma wayna aragba, inagu haddaynu Soomaalida nahay, Soomaali dhammaanteed
War waanu haysanaa dowladda noo kaadi
Bal inaadeer muurka gal, ninka su-aal baan weydiinaya, inaadeer muurka gal, inaadeer nin waxaa tiri eeg SSB o dowlad baa la rabaa macnaheeda inaad maxaysid. Dowlad macnee, af Soomaali ku macnee, waa maxay dowlad?
Dowlad inaadeer, dowladdu waxa weeyaan horta dowladdu waxay ka bilaabantaa sideedaba dowlad marka la yidhaho waxay ka bilaabantaa systemkeeda iyo dastuurkeeda iyo ku dhaqankeeda ka bilaabantaa. Laakiin inagu dowlad haddaynu isnaga ka sheekeeya, Soomaalideenu dowladba maynaa arag jiilkan saddexaad ilaa aduu 30kii sane u dambeeyey Soomaalida
Marka adiga hadda lahaa dowlad baan u baahanay, qabiil uma baahnin.
Dee inaad waxaan kuu sheeg dowladdan saxdaad ii sheegaysa, dee waxa haddaad adigu caatifad u hadlaysa, dee caatifad waa la caatifad hadlaya, laakiin dowladda caadigaa dee laakiin inagu System-aynu leenahay inaad.
Warar iskuul ma tagtay? Xagee ku dhalatay?
Anu nin reer Tog Dheeraanahay.
Tog Dheer iskuulka marka lagu geeyo maxaa lagu bilaabay?
Dee iskuulka inaad waxbarashada caadiga ah ee biniaadanku dhigto baan dhigan jira anugu.
Af Soomaali meel lagugu dhigi jiray mise af Ingiriis?
Af Soomaali baa ma inaad lagu bilaaba.
Waan gartay. Ma laguu dhigay marka dowladnimadu macnaheedu ay tahay?
Dowladnimada haa, inaad waan fahansanay dowladnimada micnaheeda haa.
Maxaa lagu dhigay?
Dee inaad dowladnimada waxa weeyaan wixii dee dowladnimada qofka shicibka ah ee muwaadinka ah inuu dee ku ixtiraamo, la shaqeeyo, noloshu saasay ay ka bilaab.
Eeg, SSB o Qabiilkiina ma taqaanid, dowladnimadiina ma taqaanid, maxaa rabtaa marka ummadda inaa u sheegtid?
Dowladnimadii waan aqaanaa, inaad dowladnimadii sanaan u aqoonin.
Anugu qabiil baan, qabiilkan lagu awrkacsanaana anugu aaminsan.
Waa maxay magaca kuu saaran SSB?
SSB nar waa logo, maaha qabiil, qabiil, waa logo.
Maxaa laga wadaa macnaheedu?
Inaar waxaa laga wadaa Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle dadka degan wey.
Maxaa ka jira Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle?
Maxaa ka jira? Dee waa taa lagu dagaalamayo.
Waa jabhad, waa jabhad.
May u kaadina jexee. Maxaa ka jira? Calaykum asalaam. Galada waxaad tiri waa magac. Marka jabhadda maxaa laga wadaa? Bal nafahansiyada laftigeeda ma naqaano.
Jabhad ma aha in adeere, waa waxa weeyaan waa ciidamo deega, waa dad deegaanka, waa dadkii deegaanka wey.
Dadka deegaanka soo nickname male?
Nicknamekoodu de waxa weeyaan waa SSB da wey.
Habar Jeclo.
Logadoodu waa taade.
Ha, waa jabhad weeye. Ha, okay. Jabhadda marka xaggee ka duwaan gashan tahay?
Diiwaangelin noocmaa markaa?
Jabhadda yaa mushahaar siiya? Xaggee ka duwaan gashan tahay? Yaa yaqaan?
Dee adu malaa waxaad ugu khaldaysaa baan malaynaya nimankan Daacashe ee caddaanka iyo Eeshiyaanka ah ee buuraha Calmadow ku jiraad ugu khaldaysaa. Annagu dad deegaanoo dhulkoodii joogaanu nahay.
Dee waan wartay, dad deegaana baan ahay baa tiri. Jabhad baan samaystay, SS baan la baxay. Jabhaddan yaa mushahaar siiya? Yaa biila? Xaggee ka duwaan gashan tahay? Maxaa laga wadaa macnaheedu? Dee wixii inaa fasirtid baa rabaa inaa looga soo qaado.
Habar jeclaa biisha, habar jeclaa biisha.
Mushaharka Inaad hardabaan midku fahansiiyo mushaharkan iyo haddaad aragto iyo dad system kale ku shaqeeya, waa dad meel laga soo diro oo meel ka yimid. Dadkani waa dad deegaankoodii difaacanaya, iyagaa qarashkooda isku qaba, iyagaa isqarash gareeya, cidna uma daba fadhiistaan, cidna qarash uma doontaan.
Warguudo waxaad tiraahdaa habar jeclaa biisha dee.
Deegaankoodii bay ilaashanayaan. Maxaa khaldanaya?
Maya, deegaan eeg, okay.
Waa gabanaysa.
U kaadina jexee walaale. Waxaad tiri wadda deegaankaaga difaacanaya. Waddanku nidaam dowladeed iyo system male miya?
Nidaamka dowladii iyo system, nidaamka dowladii iyo iyo dhulkan way kala duwan yihiin.
Adiga hadda lahaa dowlad baanu nahay. Cibro magaciisa garan maayo, qabiil garan maayo, soo adigi lahaa.
Inaad haddaba aan midku fahansiiyo, iminka aduu marba meel ha isku qaadin dadkan haddaad
Maya, adiga baan hadalka garanaya.
Loogada
Marna waxaa leeyahay dowlad baanahay, marna waxaa leedahay waa jabhad nidaamsan oo anigu aan leeyahay oo halkaa joogto. Bal adigu labadaas qabadsiin.
Anuu jabhad kuma odhan, anuu jabhad baanahay kuma odhan.
Hadda waa maxay waaye magacan SSB?
Waxa weeyaan baan ku yidhi waa dadkii deegaankan ku yidhi inaad xag hadal kaa dhaafaya.
Madaniga.
Dee dadku soo dadku deegaanka way wada degaan. Samaroon deegaankay degaan, jabhad male. Habarawar deegaankay degaan, jabhad male. Warsangeli deegaankay jabhad magacyo male. Adigu magacan SSB maxaa ka wadaa? Macnaheeda noo sheeg sida lagaaga faa'iidaysto.
Dee magaca SSB sooniga kuu sheega, ku yidhi waa dadka deegaanka Sool iyo Sanaag iyo Buuhoodle degan.
Dee soo jabhad maaha macnaheedu marka?
Dee jabhad sayin waa dadkii dhulka lahaa, imad waalan tahay, xagee ka yimaadeen jabhaddu? Soo meel kuma duusho, meel ma
Marka qof kastoo habar jeclaa waxaa lagu qoray, qof kastoo habar jeclaa waxaa ku qoran SSB, qof kasta ama Maraykan ha joogo ama baalka joogo.
Jabhadda maxaad u taqaanaa adigu? Jabhaddii
Marka qabiilka dhan oo habar jecla waxay sticker waxay leeyihiin SSB ah, ka Xamar jooga, ka Maraykan jooga, ka baalki jooga.
Waa waa Deegaankooda, waa deegaanka ay degaan, waa deegaanka ay degaan wey unbay u taagan tahay.
Waa calaamad baa leedahay reerkayga lagu qoray.
Oo dowladdii meeday?
Okaadi ciidan. Deegaanku waa juquraafi, waa dhul, magac buu leeyahay. Sool, Nugaal, Bari, Waqooyi Galbeed, Togdheer, Awdal. Waxaa sidataa jabhad, mana taqaanin dadka saa ugu fasirtay. Waxaa sidataa jabhad magaceeda, waxaana leedahay dowlad baanahay. Waxaa sidataa qabiil, waxaa leedahay qabiilka Habar Jeclo oo dhan waxa weeye magac astaan waxay leeyihiin SSB. Marka qabiilka Habar Jeclo oo dhan waxa ku wada qoran ka Yurub jooga SSB, ka Maraykan jooga SSB, ka baarlamaanka Xamar fadhiya SSB. Marka waa qabiil magacii.
Qabiilka iyo inaad qabiilka iyo adu waxaadan kala garanayn iyo qofka deegaankiisa.
Aya waqti badan adigana isaga kaa lumiya, diyaar weeye waqti badan muudhaygal muudhaygal.
Adiga qabiilka iyo deegaanka iska
Fiiri, markaad rabtid inaad ummadda wax u sheegto, su'aalaha lagu weydiiye inaad ka jawaabtid waaye. Waa waxaan kuu leeyahay, iskuul ma tagtay? Wax ma baratay? Dowladnimada ma lagu baray? Aan wax ku oran lahaa dib u noqo, dowladnimada, nidaamka sida bini'aadanku u noolaado soo baro. Marka Najaxay, soo dhawow. Maxaad u taqaanaa adigu ninkaa magaciisa?
Inaadeer, waxaan u aqaanaa anigu oo sida ay tahay ah, reerkani dowlad bay sheegan jireen iyagoo qabiilah. Dowlad baan nahay, Somaliland baa nala dhahaa. Kabacdi dowladdii waa tii Dhulbahanta wixii afka dhulka u daray. Kabacdi waxa dhacday inay jabhaddaa samaystaan si ay isugu ilaaliyaan, maadaama de xuduudka ay sheegan jireen iyo wixiiba laga soo kiciyey, ma fahanti? Marka qof kasta wuu ogyahay inay jabhad tahay oo iyagu ay asaasteen oo isleeyihiin maadaama dowladdii meeshii ka baxday isku ilaaliya.
Anu saasaa aaminsan, waana say tahay.
Adu waxaa u taqaanaa magacan jabhad. Okay, gabadhaas.
Jabhad, of course, weligeed lama maqli jirin. 32 years ee qaran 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 ku hayeen, maantana waxaa lagu hayaa ciidan madani ah iyo jabhad iyo waa dad burburay baan ugu oran karaa, waa jabeen. Saas Anigu waana say tahay.
Waa mahadsan.
Waan idin salaamay.
Haa, waa ku siiya, adaan ku sii, soo dhowo.
Dhow, aad baan idiin salaamayaa. Su-aalaha la isweydiinayaa mise qodobaa laga hadlayaa?
Maya, su-aal baan ku weydiiyey. Maya, ninkaas ka daa, waa dhamaatay. Marka waxaan ku weydiinayaa, xaggeed ka soo jeedaa? Su-aalan ku weydiiyey.
Muwaadin SSC Khaatumaawi ahay.
Haa, su-aal baan rabaa inaan ku weydiiyo. Muwaadin SSC yaa tahay. Shalayta magaalada banaanka barxadaha wax isugu soo baxay dumar calama sita, maxay ka mudaharaadayeen?
Wallaahi ma fahmi, waa taan la yaabay.
Ma hablihii Puntland taageerayaba mise waa kuwo kale?
Waa Calaamad su-aal baa ii dul saaran halkaa.
Bay islaamo caraysan oo ooyayo, Xasan down, Xasan bown, Xasan cownda ku hayaan arkay.
Waa la
Sankee?
Waan la yaabanahay.
Dowladda Soomaaliya downta ku hayaan arkay.
Ah, Xasan waa madaxweynaheena.
Marka Xasan islaamaha ayaa dilay.
Waxa weeye
Xasan baa soo weeraray Laascaanood.
Xasan waa madaxweynaheena dowladda Soomaaliya inuu xubin Aad iyo aad.
Xasan waa madaxweyne Soomaaliya. Islaamihii mudaharaadka inaadeer ku soo baxay ee banaanka ee ka shaqaynayay magaalada Laascaanood joogay. Mudaharaadku waa saliim, dadka waa la ogol yahay, dhibaataana mudaharaad keenta. Markaad mudaharaad aragtid waa meel dhib ka jirto. In islaam isugu soo baxaan magaalada oo calama soo qaataan, anigu waxaan odhan lahaa waa khalad weeyaan. Qofka wuu mudaharaadi karaa, xor buu u leeyahay, cid wuu taageeri karaa.
Maxay ka mudaharaadayeen? Naga daba geebal.
Dee waaba yaabanay, anaa la yaabana. Waxaan halkan ka dhaliilaya dowladda Firdhiye iyo waxaan ku dhaliilayaa dadka halkaa degan. War marka mudaharaad magaalo laga sameeyo
Adigu maxaad madaxweynaha qaranka ku soo qaadatay inaad Inantaada.
Ha, maya, emuurka su-aalaha dhow baan ku weydiinaya. Qaranka waa naga dacwoonay, United Nationku nooga dacwooday.
The United Nationka marka adigu maxaad hayd?
Anaa kuu sheegaya muurka iyaga. Marka in halkaas inta la isugu soo baxo la mudaharaado waa wax fool xun. Islaamaha reer baadiyahana waxaan leenahay dowladda iyo nidaamka dowladnimada ha u hogaansanaadeen, tilaabo sharcigana laga qaado. Halkaasaan ku dhaafaya abrihii meesha ka baranbaraya ka bacbac lahaa. Maxaa tiri? Soo dhawow, su-aalaad ku weydiinayay ninkii lahaa hadda su'aal baan weydiinayay.
Waan dhowey, maxaa kaa soo galay madaxweynaha jamhuuriyadda barakaysan?
Adigu yaa tahay saan kuu fahmay?
Anigu Somalilander baanay.
Somalilander, Somalilander soo qabiil maaha?
May, qabiil maaha, waa dowlad.
Haye.
Qaran weeye. Qaran ma taqaanaa? Saan ku baraa.
Qabiilkaaga maxaa uga cararsa? Yaa Isaaq ka tahay?
Qabiilba ma aqaan, anigu qabiilkaygu waa qaran.
Dadkoo dhan waa qaran, Soomaaliya oo dhan waa qaran, qabiilkaagu waa
We don't care, anigu ma aqaan qabiil walaal. Somalilander baan oo calan baan leeyahay. Qabiilkayguna waa qaran.
Ma Ayuub baa tahay mise Arab?
Ma ee ma garanayo waxaad ka sheekeynaysa, nin qaran baan kuri.
Kuwaasaa baqeen.
Qabiil ma u baahanta, qaran baan.
Iska tur, iska tur hadda waxaasa ula hadlo.
Mee tuur maahe, caadi idinku hadla.
Edebsane waayo.
Anigu qabiil ma aqaanaan ku uri. Maad ila yaabaysaa? Qaran baan.
Waan ku salaamay UK, aad baan kuu salaamay.
Waa kaa qaada. Maya, qaran dadku wuu yahay, Isaaq wuu kula saaran yahay, fiiri
Waxa laga yaabaa
Qaran dadka qaran qaran dhaha waa taqaanaaye.
meesha. May u kaadi Najmo. Inaad qaran fiiri.
Dee laangaab maxaan laangaab qabiila ka sheegan? Anigu qaran baaban taaganaybe.
Eeg, eeg.
Maxaan dib iskugu horyaale?
Eegna, Eeg.
Soomaalidu way jabeen.
Fiiri, fiiri. Anigu waa miir qabaa, fiiri.
War Soomaalidu way jabeen.
May, anigu waa miir qabaa, fiiri, ma waali, ma garatay? Caafimaadkayga waa qabaa.
Haye.
Saa kafee baan soo cabay, maskaxdayda way fadhidaa. Ma nin Isaaqaa tahay, ma nin Daaroodaa tahay, ma nin Hawiyaa baa tahay?
Inaad Somalilander baan, nin Isaaqana waanay.
Yaad ka tahay Isaaq?
Hayda isii gelina, nin Somalilander oo Isaaqaan ahay.
Isaaq waa qabiil ballaaran, laangaab maaha, yaa ka tahay?
Ee adigu Isaaqa, Isaaq waa hal mid.
Naga tag marka waqtigayga qaaligaa naga lumin.
Naga tag adigu.
Qabiilkaa ka baqaysid.
Wax kalaad baadhaysaa
Naga tag. Anigu adduunka waxaan nabay qof adhadhantigiisa la baqaa. Anigu haddaan gabooye yahay, gabooye aan ahay baan dhahaa. Hay soo korin aniga. Haddaa hooyada iyo aabbaha sheegan karin, aniga maxay kasoo doonaysaa? Hay soo korin.
Baris waa ku salaamay. Adiga magaca noo bedeshay.
Haa, hay soo korin. Haddaad reerka hooyadaadii ku dhashay, aabbaha ku dhalay ka baqaysid, hadeer qolkaygaa isku imaanin aniga. Anigu dadka qabiilkiisaan weydiiyaa.
Edebsan sii edebsan.
Dowladda Soomaaliya qof waliba waa dowlad, nin waliba meel buu degaa. Dadku waa Hawiya, Daarood iyo Digif iyo Mirif. Marka haddaadan qabiilkaaga hadli karin, maxay kasoo doonaysaa?
Edebsan sii edebsan inay hadashay rabtee.
May, Somaliland baa ninkanaan siinaya, suga calanka Somaliland wata. Soo dhawow.
UK to Paris, saxafiyad sare doodaha siyaasadda falanqaysan.
Waxaan ku weydiiyey inaad Su-aal baan ku weydiiyay, ma adiga lambarka magacaas kasoo bedelayba boyo Somaliland boy?
Ha, garyaqaan weeye. Hadda ka hore wax wada falanqayn jirnay, marka anigii baa dhinseel soo qaatay, marka waa ku salaamaya, ku soco.
Ninkii.